Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo aada u xiiso badan aan ku qaadaa dhigi doonaa cod sira oo laga duubay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa banaanbaxyo waaweyn oo ka bilaabmay guud ahaanba Somaliland. Ugu yaraan dad 8 qof ayaa habeenkii xalay ku dhaawacmay. Haatanna waxaa ka jira deegaanada Somaliland shaqaaqooyin xoogan. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaan diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena, waxaana inta badan alaaba ila falanqeeya saaxiibkay Gooni oo arrimahan indhaha ku hayay. Gooni.
Horta Faragod, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno Maxaa Cabdullahi Farmaajo oo madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa waxaa cod ka duubay Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Hay.
Marka way isku mana sheeganayaan. Wuxuu leeyahay anigaa kusoo caanbixiyey, anigaa meesha ku keenay adoo lagu aqoon, ra'iisul wasaare kaa dhigay, haddana waxaa waay waa igu jisaartay ilaa heer aniga aad xabad igu bilowday oo aad aniga micnaha isoo ataagarayso Oo garoomadii ii diido aa maraysaa.
Ood garoomadii diido.
Marka niyo siyaasiyiinta codka la iska duubayo waa wax balaayo ah.
Waa gartay.
Waxaan waa waxa oon hadda soo shacbaxay, laakiin waa wax mar hore dhacay.
Gooniyo, haddaan kaa dhex galo, waxaa jiray in baraha bulshada inta badan dhalinyarada isticmaasha ay muuqaalo dumarka ay ka duubaan ama qaar kale oo ma garanaysaa ee fuxsha waxyaaba noocaas ay ka duubaan baa baryahan Haatan waxay gaadhay dhanka siyaasiyiinta inay iska duubaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Muuqaalada marka hore dumarka ku socotay, dumarkii way ka gudubtay, raggii tagtay oo weli odayaal waaweyn oo carabka banaanka dhigaa lasoo saaray. Marka hadda waxay maraysaa siyaasiyiintii. Ninka Tarsana asagana dhiiqo galay oo dhahaya beesha Cusmaan Maxamuud waa Jareero, waa Sansibaar. Marka tusaale loo soo qaatana Deni iyo waxaa fiirisa Cadde Muuse. Marka baasha meel xuna gaarta. Wax badan oo dumar laga duubay hadda dumarku waa faraxsan yihiin, maadaama ragga odayaasha ahaa iyo siyaasiyiintii laga duubayo micnaha cod sira.
Codkan ee laga duubay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif, maxaa dhex maray?
Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codka waxaa duubaa leeyahay Sheekh Shariif.
Ko.
Wuxuuna ka duubay Farmaajo ayagoo toos wada hadlaya. Marka wuxuu leeyahay niyo Farmaajow, adoon lagu aqoonin soo anigii adoo boorso wata Maraykanka inta kaa keenay ra'iisul wasaare ku dhiibay.
Ko.
Goormaad anigii intaa madaxweyne noqotay oo anigii maanta kusoo caanbixiyey yaa anigii hoteeladii ugu weeraraysaa, diyaaradihii iga celinaysaayo, saas ii rafaadinaysaa?
Waa gartay.
Oo anigii xataa marka mar xajka kuu tago kuusoo duceeyey.
Waa gartay.
Marka niyo baasha meel xunay gaartay. Marka haddii mar oo siyaasiyiintu wax iska duubayaan oo codkii layska micnaha layska sir waxeenayo, hadda ka hor wasiir asagana wasiirka inuu ahaan jiray amniga umalayna, wasiir Xundubey la dhihi jiray, yaa gabar WhatsAppka ka duubtay asagoo asagana carabka banaanka soo dhigaya gabadhii hawada ka shuminaya. Marka niyo waxa siyaasaddu waa meel xunay gaartay hadda, wax duubadii iyo micnaha qofka aan la hadashaba codkaada inuu duubaya laga yaabaa.
Waa gartay.
Tarsanoo macawiis wato oo magaalada Nairobi joogo oo isha iska labisan laga duubay video caadi ah asagoo dhahayaba beel dhan ku xadgudbaya, inkastoo raaligelin ka bixiyo bartiis Facebooka uu ku raaligeliyey Dani iyo beesha Cusmaan Maxamuud. Laakiin de hadda mar haddiiba laysduubayo, waxaa waaye marka qofka qof ku soo waco nin waxyaabaha directigaaba inaan laga hadlinba, oo qofka marka kusoo waco aad danta muhiimka aad leedahay aad ka hadashid, meelo kale hadduu kula aadana aad ka wareegsid.
Gooniyo, waxaa la isweydiinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waxaa lagu uu yahay oo inta badan Soomaalidu ay tilmaamaan inuu yahay nin wadaada oo weliba aalu sheekha oo diinta bartay oo macallin qur-aan kasoo bilaabay, siyaasadana ee heer fiican kasoo gaadhay. Marka miyaa codkan miyaa laga xaday baa laleeyahay, mise kas buu baraha bulshada ugu soo daayay?
Kolba hadda sida warka ma ka muuqdo codka, horta cod hadda la duubo maaha, waa cod intii Farmaajo madaxweyne ahaa la duubay. Laakiin dad baa macnaha sirta horta waxay ku jirtay kolba telefoonka Sheekh Shariif.
Gartay.
Marka qof baa Sheekh Shariif ka tuurtay, saasaa baraha bulshada loo soo geliyey.
Waa gartay.
Marka saasuu ku fakaday.
Gartay.
Laakiin haddii Sheekh Shariif oo codka inuu sii daayo rabo, baraha bulshada kasii daayo oo rabo, mar hore oo sii dayn lahaa.
Waa gartay.
Laakiin sida ay noqotay qof family ah iyo qof saaxiib lah Sheekh Shariif ayaa codkan xaday, asagaana baraha bulshada geliyey.
Gartay.
Marka si caadiya ayuu usoo shaacbaxay. Marka waa uun wax hadda inkastoo waxyaabaha uun iskumana sheegasho uun ay tahay oo hadda is eedeyn ay tahay oo wax hadda saas usii weyn oo fadeexada aysan ahayn, haddana madax cod iska duubtay inuu banaanka usoo baxo wax wanaagsan maaha.
Waa laga fiican yahay.
Waa laga fiican
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Waxaa jiray, Gooni, oo dhanka kale, qodobka kale haddii aan guda gallo, deegaanada Somaliland oo maalintii shalay ay ugu ekayd 13-ka November, waa maalintii 5 sano gurida ay kasoo wareegatay markii xilka loo dhaariyey Madaxweyne Muuse Biixi.
Xalay shir ayay qabteen xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani. Haatanna waxaa ka socda oon kula hadlahayo banaanbaxyadii ugu waaweynaa baa ka socda guud ahaanba deegaanada Somaliland. Haddaba maxaad arrintaasi kala socotaa?
Horta mar haddii waqtigii dhammaaday, waxay sheegeen inuu Muuse Biixi ayaga lamid yahay oosan waxba ka duwaneyn. Waa musharax tartanka inuu ka gala ayuuna macnaha u diyaar garooba. Haddii marka tartanka asaga oo qabo waayo, maadaama hogaanka uu hayay, hadda waxay dhaheen annaga waxaan dhisanaya dowlad ku meel gaar ah. Shacabkana markaa aragtay intooda badan waxay taageersan yihiin nimanka mucaaradka. Muuse Biixi sibuu dadka u caburiyey, dadka saxafiyiintii Soomaaliyeed oo uu xiray oo Somaliland u dhashay. Waxaa ka mid ah Coldoon oo muddo xabsiga iskaga jiro 2 sano ka badan iyo bar. Waxaa kaloo jiro rag kaloo ayagana siyaasiyiin oo ayagana hawada ka maqan oo ayagana xiran, dad xildhibaana la dhibaateeyey, dhalinyaro xaniyaha laga tumay oo ayagana qaarkood xaniyaha laga bixiyey sidii loo garaacayay, rag fara badan, dhibaato fara badan horta Muuse Biixi maamulkiisa uu geystay. Marka maadaama Muuse Biixi culeyskaas oo dhan uu geystay, haddana waqtigiisa dhammaaday, nacayb fara weyn ayaa loo aada loo hayaa. Marka inuu meesha ka baxo dadka shacabka way raadinayaan, waxay aada u taageerayaan mucaaradka Somaliland, waxayna leeyihiin doorashada iyo waxa idinku rabtaan qabsada, Muuse Biixina badaatan baa kasoo horjeednaa.
Haddii aan kaa weydiiyo deegaanka lagu magacaabo Togdheer, waxaa xalay ka dhacay shaqaaqo u dhexaysa booliska iyo dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi. Halkaasi maxaad faahfaahin ka haysaa?
Wallahi horta meeshaas hadda naftigeeda way ka socotaa, xalay way ka dhacday, haddana mid kale ka socdo.
Oo banaanbax kale ka
Oo banaanbax kale ka socdo. Xalay intii aan sheegnay wararkeen horena waan ku sheegnay 7 qofood ayaa dhib soo gaaray oo 4 boliisa iyo 3 shacaba oo dhaawacyadoodana isbitaalka la geeyey. Haddana wuu bilowday mar labaad sii laba kacleeyay. Dadkii qoraxda taagan oo banaanbaxayo iyo booliiskii oo isdhagax tuuraya iyo culeyskii iyo xabadii la isku ridayo ayaa meesha ka socoto. Gobollo kalena way ka socotaa oo isheeg aan Togdheer ahayn. Marka dagaaladii iyo foodadii iyo wixii way bilowdeen. Marna hadday saas faraha ay baasha la gasho, qax iyo dhibaato ayaa bilaabanaya. Waxaa fiicnaan lahayd in Muuse Biixi inuu xal la yimaado. Odayaal oo soo dirsaday iyo guurtida Somaliland oo dhexdhexaad iska dhigaya, haddana waxay u xaglinayaan dhanka Muuse Biixi oo waxay ka xaglinayaan mucaaradka. Waqtigan camal markay soo gaartana baash waa xasaasi. Hadda kahor waxaan xasuusanaa Muqdisho markii Maxamed Cabdullahi Farmaajo 2 sano ku darsaday, heerka ay gaartay ilaa iyo qabiil intay noqotay, badbaado qarannimo la yirahdo 5000 magaalada lagu soo xareeyay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa ka tanaasulay waana ka baxay, oo macnaha ilaa oo asaga meesha ka baxo oo ka tanaasulay oo ilaa iyo markii ugu dambeysa doorashada looga guuleystay. Marka qofka waxaa fiican inuu wadaniyadda ay ku weyn tahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu ahaa nin wadaniyadda ku weyn tahay, Soomaalinimadana qadarinaya. Maadaama uu arkay inuusan waxba sii wadi karin, wuu ka siibtay. Hadda waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi Cabdi waqtiga uu ka siiban lahay ayay joogtaa, si uusan Somaliland qalqal u gelin, dhibaato kalena usii abuurin, maadaama shacabku ay naceen inuu iska wareejiyo xilka, in doorashadana miiska u saaro, ugu badnaana 6 bilood lagu soo koobo doorashada, si aan isqabqabsi iyo doorasho dood kale aysan u dhicin, mucaaradkuna ayagana ay u qaboobaan in inta odayaasha laisugu yeero la yiraahdo war hadda dagaal yaa la geline, foodana yaa la gelin, wadankana waxaa waaye rajadiis way fiican tahay, Somaliland meelaha Soomaaliya ugu amniga badan ay ka mid tahay, aan ilaashana nabadaas, doorashana aan galno annagoona dood iyo dagaal aan oo micnaha aanan gelin, aan isku imaano 6 bilood ama 5 bilood wax ka kooban aan doorashada ku qabanno, si loo soo afjaro dhibaatadan iyo colaadan laga baqayo. Haddii mar gacmaha la iskula tago oo hub la qaato, xaaladdu intaba kasii darnaanaysaa.
Gooniyo, waxaa la isweydiinayaa haddii Corneyl Biixi uu ku dheganaado xilka madaxtinimada oo u dhammaatay maalintii shalayna ay ugu ekayd qolyahan xisbiyada mucaaradka ay ugu tunka wen yihiin xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID, maxaa la dhihi karaa waa ay sameyn karaan? Tallaabada koowaad ee ay qaadi karaan maxay tahay baa las dhihi karaa? Ma dowlad ku meel gaar ay dhisi doonaan? Ma shacab bay abaabulan doonaan? Maxay u eg tahay?
Horta labada dhinac way isku jirtaa. Way sheegeen inay dowlad kumeel gaar ay abaabulayaan, dowladdaasna waxay gaarsiin doontaa ay dheheen doorasho rasmi ah. Marka dowladooda kumeel gaarka ay samaystaan 2 sano iyo 1 sano iyo bar waxay noqotoba, dowlad kumeel gaar annaga ku dhawaaqaynaa dheheen, taasaana doorasho gaarsiin doonto meesha Somaliland la yiraahdo. Marka waxaa kaloo dhinac socda banaanbaxyadii iyo dhagax tuurkii iyo rabshadihii iyo meelihii la boobayay iyo maqaayadihii iyo wixii la rafaadinayo iyo booliiskii oo gacmaha iskula tegay iyo shacabkii, ayadana waa dhinac socotaa. Marka labadaas arrin oo isku biirsaday ayaa culays keeni doona Somaliland. Marka waxaan dhihi lahaa in laga hortago xaaladana la qaboojiyo, odayaasha hadda u xaglinaya Muuse Bixin intay iska daayaan waqtigan doorashada Muuse Bixi 5-tii sano way dhamaatee, dhexdhexaad la isugu yimaado. Xisbiga Kulmiye mar walba awoodda isbidayaa, wuxuu rabaa xukunkii inuu kusoo noqdo. Silaanyo iyo maxaa la yidhaha iyo asaga iyo kulli waxay ahaan Kulmiye. Mar walba Kulmiye wuxuu ka faramaroojiyaa xisbiyada kale in sidii ay macnaha awood isaga u yeelan lahayn. Marka halkaas ayaan dhihi lahaa arrintaas, saasaan kusoo gabagabay lahaa.
Gooniyo, waxaa jirta hal su-aal oo ugu dambeyn aan ku weydiin doono oo ah, ma jiraa wax markaa dhexdhexaadin ka baxsan ee reer Somaliland Oo ama beel caalama ama Itoobiya inta badan maadaamay saaxiibo yihiin oo usoo gurmaday oo la dhihi kara haatan way ku dhex jiraan?
Beesha caalamka horta kuma Etoobiya ayada horta heshiis iyo barnaamij ku jirto. Somaliland uma soo jeeto. Beesha caalamkuna way ka digtay in Muuse Biixi uu muddo kororsiga waxyaabahaas uu sameeyo oo iska daayo macnaha muddo kororsiga dhanba si xaaladda loo qaboojiyo. Tiina wuu ka dhigay adeega. Beesha caalamka warkoodu waa cad yahay, waxay dhaheen doorasho ha la qabto, saasaana xalka ku jira. Wax kaloo hadda dhexaadinayo hadda dhex taagan ma jiro. Soomaaliya iyo Jabuuti ma oga hadda wax dhexaadinayo, ayagana waxaa lama ogolaba, lama arki karaba. Marka xaaladdu meesha ku dambeyn doontaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Soomaalida. Daawadayaal, barnaamijkeeni oo aada u xiiso badan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.